Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan way baraarugtay sida muuqata, laakiin waxaan isweydiinayaa maxaa hadda, yacni maxaynan horay arrintan u mamnuucin? Maxaa yeelay sida qoraalkan aad ku arkaysaan oo warbaahinta Iiraanna ay faafinayso, baarlamaanka Iiraan ayaa maanta wuxuu mamnuucay droneska aan ahayn kuwa militariga ah, yacni dronesyada yaryar caadiga normaalka ah, in ay hadda kadib ku duulaan meelaha amniga ah, police stationada iyo goobaha almuhim la ilaaliyo waa laga mamnuucay. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, okay, arrintan waa arrin wanaagsan, way fiican tahay, maasha Allah, laakiin sabab hadda? Dowladda Iiraan ma aha dowlad yar, waa dowlad aad u weyn, og cadow badan inay leedahay. In hadda ay arrintan mamnuucdo ayaa aniga qariib igu ah, la yaabanahay. Maxaa yeele waxaan ogahay tusaale ahaan hadda waddamadan Yurub hal meel oo goob oo mathalan booliis ah iska dhaafe, xataa meelaha qaarkooda laguma ogola dronesyada yaryar ee caadiga ah inaad agtooda, ma ahan yani ogow inaad korkooda ku duuliso, yani meel u dhow ama intaasoo boqoloo mitir u jirta xataa kuma duulin kartid, mamnuuc, waa lagu xirayaa markiiba, waa lagu qabanaya, waxa lagu leeyahay ah kaalay. Markaasaa yani waxaa jira drones yaryar oo la ogol yahay oo laakiin haysta ayagana license. U fiirso, license ay haystaan, cidda laha la og yahay, license ay haysataa, meelaha ay ka howlgalaana la og yahay bes. Ama drones ayaan soo gadanayaa iska yaroo iska kada ah inta dhahdo lama imaan kartid goobaha police stationada iyo goobaha amniga iyo dhammaan goobaha dowladda ee xasaasiga ah lama imaan kartid, macquulna ma ahan, kumana soo dhawaan kartid, bal intaasoo boqol oo mitir waa inaad u jirsataa haddaadba drones duulinayso. Marka arrintaasi qoladan mar hore hee yani marka aad fiiriso ayay arrintaa ka tashteen, oo hadda kahor yaa xusuusta mar White House-ka meel adiga 500 oo mitir u jirta hee ayaa drones lagu duuliyey intaasaa, kadibna yani waxaa dhacay intaa booliis laysku diray oo kadib kadaa la raadiyey, lasoo qabtay. 500 oo mitir waa meel aad uga fog. Siday ahaataba, almuhim Iiraan nacam inay baraarugtay hadda oo ay isjafjafayso, ay wax iska raaraadinayso, war halkee la iga soo galay, war halkee la iga jiraa, inay aragtay dronesyo tira badan, ciiddaa ka badan videodii dabcan lasoo wada bandhigayay, waa arrin wanaagsan. Dhinaca kale, hal mar arrintan aan isdul taagno, maxaa yeelay arrintan hadda aad arkaysaan ama qoraalka idin muuqda waxaa waraysi bixiyey Cali Larijani oo ah la taliyaha Khomeyni oo ah hogaamiyaha dabcan Iiraan. Wuxuu leeyahay sawaariikhdii aan tuurnay ee 14-ka ahaa horta saldhiggii Maraykanka lixa ku dhacday, oo weliba si aan caadi ahayn ahee ay macnaha u duqeeyeen oo aan u duqeynay. Waxayna wateen sawaariikhdaasi midkiiba madaxiisa oo watay wuxuu ahaa 400 oo kilogram ayuu ahaa. Waana ognahay, Maraykankana way ogyihiin, laakiin Trump iyo beenta uu la nool yahay iyo isku madadaalinta isku madadaalinaya iyo waxaasoo dhan yani waxba uma baxayno. Maxaa yeele wuxuu ku nool yahay hee beentaasi iyo iska dhaadhicintaasi aanan jirin ayuu isku madadaalinayaa. Laakiin si rasmi ah oo weliba diqa ah oo dhab ah oo aad iyo aad aan u calculatarayn hee ayay u asiibeen goobihii aan ugu talagalnay. Lix macnaha ayaana ku dhacay oo midkiiba 400 oo kilogram uu yahay madaxiisa. Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay waa muhiim xaqiiqatan. Maxaa yeelay ogow, dagaalka goormuu joogsaday, goormaa lagu dhawaaqay? Habeenkii mar alla markay Iiraan saa u duqaysay aan isdhehaynay balaayaday hadday bilaabatay, bahashii hadday faraha ka baxday, Iiraan baa Maraykankay u jawaabtay bes, ila Maraykankaa soo galay, Iiraana laga sugaayay maxay samayn doontaa, soo maahan? Hadda marka bahashii waa isku dhammaatay kadib yacni Ruushka iyo Jayna iyo balaayaa dhici doonto in laga faa'iidaysto oo meeshaan ayagana ilaan Ruushka dagaalkan oo Ukraine ku wado Yurub iyo way ka faa'iidaysanayaan, soo maahan? Yani Ukraine la hubeynaya si awoodda Ruushka loo yareeyo. Marka dhinacanna China iyo Ruushka inay intay soo galaan ayagana ay Iiraan caawiyaan si Maraykanka awooddiisa ayagana sidaas oo kale dabcan hoos loogu soo rido. Marka almuhim cid walba ayaa waxay falanqaysay tiri hadday xaaladda faraha ka baxday, bes bes xaaladda meeshan ah iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaan aragna waa maxay? Saacado kadibba duqayntii Iiraan xabajoojinaa lagu dhawaaq lagu lahaa. Hay oo see wax u jiraan? Sooti hadda uun bilaabatay oo ciyaarta hadda uun bilow ay tahay, maxaa dhacay? Nacam, arrintaasi shaki badanaa jira. Marka shakiga badanaa jira wuxuu ahaa horta Maraykan unoo ahaa cidda hadlaysay, Iiraan haddeertaan ayay hee hadlayaan. Maraykanka unuu ahaa cidda mar walba intay soo istaagto shir jaraa'id qabanaysay, riwaayaddana dhinacooda ay ka warinayeen, ay dhahayeen annaga sidan sidan sana wax u dhaceen kada iyo marka caalamka iyo saxaafadoo dhanba ayagay dhegaysanaysay. Ayaga waxay sheegeen 14 in lasoo tuuray waa Maraykanka, Trump ayaa sheegaya, halna inay iska fasaxeen, iska daayeen meesha macnaha maadaama bannaan uu ku dhacayo oo kale, 13 waan qabanay. Marka hadalkaas oo keliya maadaama uu ahaa midka haddee un aan maqalnay, hadalkan kalaa yimid bes. Hadda caqligaada ka hasho. Marka Maxaa ay kula tahay dagaalkaasi uu sida ciwada ugu joogsaday? Nacam, maxaa dhacay haddii la qabtay Iiraan? Yani in sidaa ay u joojiso hal mar oo Israa'iil iyo Iiraan dhacdhac la kala qabto, Maraykankiina oo iska aamuso, see wax u jiraan? Haa, waa sax oo Maraykanka hadday jug weyn gaari lahayd oo lix sawaariikh oo intaa eg, macnaha la eg, hadday ku dhici lahaayeen, waa laga yaabaa xoogaa in wax isbedeli lahaayeen tusaale ahaan. Ama xataa tusaale ahaan dhinaca kalena u fiiri, waxaa laga yaabaa Maraykanka naftigiisa inay jug intay ku dhacday oo dhahay: "War arrinteena faraha ka bixine, ha isku ceeboobine, meesha ku ekay." Laakiin marka aad fiiriso oo aad isu barbardhigto Iiraan oo hadda soo hadashay iyo waxa ay tiri iyo Trump oo hore u hadlay, wuxuu yidhi macnaa lix saaruuqan ku dhufanay, qoladan leeyahay, qoladan waxay leeyihin hal saaruuq unaa meel bannaan isaga dhacay, 13 aan qabanay. Annaga waxaan arkaynay, nacam, saaruuq dhacaya iyo kuwa habadaa loogu macnaha hortagaya, weliba khaasatan 16, macnaha maya, 14 uma ekeen, 20 ka badan u ekaayeen. Siday ahaataba, xoogaa meeshan shakiya ku jira. Siday kula taha adiga? Ma sida hadalka Iiraana sidaas ah? Ma kan Trump baa sidaas ah? Ma arrin kalaa jirta? Maxaase dagaalka markiiba loo joojiyey? Ma jugaa dhacday? Ma si kale isfahan kalaa jiray? Balseed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoono hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruj Islaami Qur'aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.